إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، أشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة خلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، شر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. أحبتي في الله، Risaaladan magaceeda waxaa la yidhaahdaa Nahju Rashaad fii Nadmi Alictiqaad, oo macnaheedu uu yahay hanuunka waddadiisii, toosnaanta waddadeedii, arrinkaasoo ku saabsan gabay oo caqiidada ku saabsan. Wuxuu leeyahay waddadii toosnaanta, oo laakiin si khaasa ugu sheekaynayso nadmi oo ictiqaadka waxyaabaha la caqiidaysto oo muslimiinta ay rumaysan yihiin ka sheekaynayo way risaalada. Risaalada waa risaalo aad iyo aad u muhiim ah, aad iyo aad u fiican, oo aad iyo aad u wanaaggan. Wanaagga waxay ka kasbatay oo ay ku heshay saddex arrimood. Saddexda arrimood waxa weeye: arrinka koowaad waa mu'alifihaa, arrinka labaadna waa mu'allafuhaa, arrinka saddexaadna waa madmuunuhaa. Ama waa zamanuhaa. Risaalada muhiimaddaas waxay ku heshay, waxaan idhi, saddex arrimood. Arrinka koowaad waxa weeye waa ninka qoray. Waay ninka qoray ayuu kitaabka ama risaalada qiimo ku yeelanaya. Matalan, risaalo nin weyn oo muslimiinta meel weyn ka joogo uu qoray ee risaalo ama kitaab nin caadi ah uu qoray isku qiimo ma aha. Risaalo Imaamu Shaafici uu qoray ama Imaamu Axmed uu qoray ama Maalik uu qoray ama Awsaaci uu qoray ama Cabdiraxmaan ibnu Mahdi uu qoray ama Sufyaanayn ay qoreen iyo risaalo nin qarnigan joogo uu qoray ama nin ka dambeey uu qoray isku qiimo ma ah. Yacni raggaas waaweyn ama kuwaa hore ha noqdeen ama kuwa ka dambeeya ha noqdeene iyo risaalo nin caadi aad qoray isku qiimo maaha. Maalan, culummada qarnigan joogtay oo soo dhowaatay, culummada waaweyn oo caalamka islaamka laga dambeeya, waxaa ka mid ah Alcallaama Maxamed ibnu Saalix Alcuthaymiin.
Ninkaas caalimka ah beri dhexdaas ayuu dhintay. Risaalada uu qoray ama Ibnu Baas uu qoray ama culummada kale waaweyn oo muslimiinta ay qoreen lamid ma aha nin kale oo shiikh ah risaalo uu qoray. Saa dareed kitaabka wuxuu qiimo ku yeeshaa hadba ninka qoray qiimaha iyo aqoonta uu leeyahay. Ninka risaalada qoray marka waan ka sheekayn doonaa insha Allahu tacaala. Arrinta labaad oo risaalada ay qiimaha ku leedahay waxa weeye waxa ay ka sheekaynayso. Hadba kitaabka waxa uu ka sheekaynayo ayuu qiimo ku yeeshaa. Haddii kitaab sida risaaladan oo kaleeto kitaab Ilaahay ka sheekaynayo hadduu yahay, kitaab ka sheekaynaya waxyaabaha muslimiinta ay rumaysan yihiin oo caqiidada loo yaqaano alcaqaa'id, Ilaahay subxaanahu wa tacaala weyninkiisa, cadamadiisa, asmaadiisa, tilmaamihiisa, sidaas oo kaleeta rususha Allah subxaanahu wa tacaala, iyo waxa weeye gaar ahaan nabigeenna sala allahu calayhi wasalam oo rususha ugu dambeeyey, sidaa oo kaleeto malaa'igta Allah subxaanahu wa tacaala, sidaa oo kaleeto kutubada Allah subxaanahu wa tacaala uu soo dejiyey oo kitaabkeena Qur-aanka ugu dambeeyo, sidaas oo kaleeto yowmul aakhira iyo wixii la xiriiro ahwaasheeda iyo nicmooyinkeeda, sidaas oo kaleeto yacni waxyaabaha muslimiinta adiga ay rumaysan yihiin wax badan. Kitaabkii arrimahaas ka sheekaynaya lamid ma aha kitaab ka sheekaynaya arrin kale oo iska caadi ah, ama naxwo ama luqa ama tafsiir ama sidaas oo kaleeto, waxaan u jeedaa lamid ma aha. Waxaa kaloo kitaabka uu qiimo ku yeeshaa oo masalada saddexaad ah xilliga la qoray. Kullamaa kitaabka goor hore la qoray, xilliga nabigeenna sala allahu calayhi wasalam, xilligaas qoraal badan maba jirin, xilliga asxaabta, xilliga taabiciinta, xilliga atbaacu taabiciinta, alquruun almufadala, wakhtiyaalka xigay, kuwii sii xigay, hadba inta kitaabka goor hore la qoray ayuu kitaabada kale waxa uu ka qiimo badan yahay kitaabada isaga lamidka ah oo goor dambe la qoray. Masalada saddexaad oo kitaabka qiimaha ku yeesho. Saddexdaas arrimood ayay kitaabada ku kala qiimo badan yihiin: ninka qoray iyo waxa laga qoray oo kitaabka uu ka sheekaynayo iyo goorta la qoray. Culammada qaar waxay ku daraan oo mas'ale afraad oo kitaabka qiimo uu ku yeelan kara sida kitaabkeennan oo kaleeto qaabka loo qoray, yacni quruxda loo qoray, sida loo siyaaqeeyey oo waxa ay maxaan ku ridaa loo jilciyey, luqada uu ku qoran yahay, fasaaxada ay qabto, qaab qoraalka, siyaaqatulkitaaba, qoraalka quruxdiisa iyo luqada iyo languageka la adeegsaday, iyadana kitaabka waxay siisaa ahmiye gaar ah. Risaaladan saddex daba way isla leeyihiin, saddex daba way kulansatay. Sidaa daraaddeed risaalada aad iyo aad bay u fiican tahay. Ninka qoray aan ku bilownaa. Ninka qoray magaciisa waxaa la yidhaahdaa Jamaaluddiin Abulmudafar Yuusuf ibnu Muxamed ibnu Mascuud ibnu Muxamed ibnu Cali ibnu Ibraahim Alcubaadi, oo aanan la adkaynin Cubaadi la yidhaahdo, Asura Mari magaciisa waa kaa. Magaaladan hadda Saamraa la yidhaahdo oo Ciraaq ku taalla ayuu ku dhashay, iyada ayuuna ku barbaaray. Kadibna waa ka sii tagay markii uu cilmigeeda si fiican u bartay, isagoo 30 jir meelahaas ah ayuu ka tagay.
Baqdaad ayuu aaday, halkaas ayuu cilmiga ka soo xambaaray. Kadib waa ka soo tagay, Dimashaq ayuu imaaday, iyadii ayuu haddana cilmiga ka bartay isagoo muhaajir ah oo halkaas yacni tagay. Ninkaa isaga ah way waxa uu dhashay 696dii ayuu dhashay. 696dii ayuu dhashay. 776dii hijrada ayuu dhintay. Dabcan cumri dheer ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala siiyey ilaa 80meeya. Ninka magaciisana waa ka, xilligiisana waa qarnigaas oo qarniga toddobaad ilaa qarnigii waxa weeye meeshaas ayuu ahaa, ilaa qarnigii sideedaad meelahaas, qarniga toddobaad ayuu ahaa, qarniga toddobaad ayuu ahaa. Ninkan nin caalima ayuu ahaa oo muslimiinta meel weyn ka joogo. Isagoo yar oo nin yara ayuu qur-aanka xifdiyey. Kadibna sida aan sheegnay waxbarasho ayuu bilaabay cilmiga ah ilaa nin weyn uu ka gaaray oo ilaa 40 iyo dhowr uu ka gaarayna cilmi barasho ayuu ku jiray. Culummo badan oo aad iyo aad iyo aad u badan ayuu wax ka bartay. Baaric isnacay ayuu cilmiga ku noqday, nin caalim ah oo laga dambeeyo oo fooda aan la gelini karin buu noqday markii dambe. Waxaa intaas u dheereed waxa uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku manaystay gabay ayuu Ilaahay ku manaystay. Nin gabyaa ahuu ahaa oo gabayga afku u saaran yahay, sida caadiga oo luqada kale uu ugu hadlo ayuu gabaygan ugu hadli jiray. Saa daraaddeed culuumta islaamka badankeeda kitaabbo ayuu ka qoray, badankoodana gabay waa gabay ay u badan yihiin. Fiqhiga gabay buu ka taxay oo waxa waaye maxaan ku ridaa kitaab axkaam ah oo nin kaloo shiikha uu qoray ayuu gabay u bedelay. Naxwada gabay ayuu ka qoray, kitaab aad iyo aad u qiimo badan, nasiib darro dadka badankiisana aysan aqoonin, Muqadimatu Lu'lu ayaa la yidhaahdaa. Kitaabkaas ayuu qoray. Waa kitaab runtii aan la yaabay, aadna looma akhriyo oo dadka ma yaqaanaan. Sababta aanay dadka u aqoonin oo kitaabadiisa aan looga faa'iidaysanin waan sheegi doonaa, laakiin kutubada axkaamta uu ka qoray waa kitaabo aan caadi ahayn, dadkana ma yaqaanaan. Kitaabada uu ka qoray naxwada waa kitaabka hadda aan sheegayo oo kaleeto, dadka ma yaqaanaan, lagama faa'iidaysto. Faraa'ilka kitaab gabay ah uu leeyahay oo aad iyo aad u qiimo badan, dadka kama faa'iidaystaan. Dacwada guud iyo islaamka in la difaaca iyo akhlaaqda in la ilaaliyo kitaab ayuu ka qoray, weliba uu ku taageerayo Sheekh alislaam Ibnu Taymiya. Kitaab ayuu ka qoray, dadka ma yaqaanaan, lamana akhriyo. Caqiidada kitaabo badan buu ka qoray, sida kitaabkan hadda aan hayna oo kaleeto, dadka ma yaqaanaan, lamana akhriyo. Kitaabada uu qoray aad iyo aad bay u badan yihiin. Wuxuu leeyahay isaga naftiisa ayaa sheekaynaa, waxuu leeyahay 100 kitaab ka badan aan qoray buu leeyahay, akthara min 100 kitaab, 100 kitaab ka badan ayaan qoray. Waxaana ka qoray buu leeyahay 20 cilmi oo funuunta Funuunta ummadda ay ku intifaacda 20 cilmi ka badan ayaan qoray buu leeyahay. Yacni wax uu reebayba ma leh. Hadday naxwo tahuu qoray, hadday sarfi tahuu qoray, hadday balaaqa tahuu qoray, hadday fiqhi tahuu qoray, hadday caqiido tahaad qoray, haddii maxaan ku ridaa alintisaar limadhabi salafi wa culamaa'ihi hadday tahu ka qoray, wax uu reebay, hadday akhlaaq tahu ka qoray, haddii maxaan ku ridaa waxyaabahan oo daroogada oo kaleeto ayuu ka qoray, ribada ayuu ka qoray, xiyalka iyo dhagarta iyo khayaanada beecsharada ka jirta ayuu ka qoray, waxaasoo dhan ayuu ka qoray, wax uu reebay ma leh. Badanaana lama yaqaan. Sababta aan loo aqoonin waxa weeye, marka koowaad, kitaabadiisa ee lama dabcinin weli. Kitaabada badankooda waa makhduud. Inta aan arkay beryahan dambe dad baa xoogaha isku dayeen oo wax ka shaqeeyeen oo xoogaha ku baraarugeen, laakiin ilaa haddana la joogo kitaabkiisa oo dabcisan oo sheikha waxaas oo kitaabo ah, hal kitaab ayaa ka jira, Alximya Alislaamiya liintisaari madhabi Shaykh Alislaam Ibn Taymiya. Risaaladaas oo iyadana gabay ah ayaa dabcisan. Saa daraaddeed kitaabadiisa kale badanaa ma aqaana ayaantan hadda beryahan inay un maxaan ku ridaa maalmahan aan joognay inay wax soo baxeen waa laga yaabaa, laakiin ka hore oo hadda dhowr sana wixii ka horreey kitaabadiisa ma dabcisaneen sheekh, way qarsoonaayeen. Dabcin waxaa la yidhahdaa kitaabka in la soo saaro oo la birintigareeyo oo kumanyaal kitaab laga soo saaro oo ummadda uu ku faafo, taasaa dabcin la yidhahdaa. Wa ilaa kitaabka haddii sidii ninkii fargurigii aad ku qoray uu iskala yeelno, cid arkaysa male. Caalamka o dhan waxaa laga yaabaa hal nusqo ama laba nusqo inay taallo. Nuskhadaas ayadaa waxaa laga yaabaa inay Baariis taallo ama London taallo ama Riyaad taallo ama Nairobi taallo ama meel kale ay taallo. Sidaa daraaddeed waxa weeye ummadda kama faa'iidaysani karto, gacanta laguma hayo. Sababtaas waaye sababta shaykha ee kitaabadiisa ay u qarsoon yihiin. Wa ilaa kitaabu qorid yara waxa weeye ma qabo. Kutubada aad qorina aad bay u badan yihiinoo waan sheegnay. Shaykha iyo kitaabkiisa intaan ka bixin, shaykha sida aan soo sheegnay nin caalima ayuu ahaa. Runtii nin baxar buxuura oo culimmadii xilligaad joogtay ay la yaabeen ayuu ahaa. Culimmadii xilligaad joogtay si dhammaystiran ayay kulligood taariikhdiisa uga hadleen, waxayna ku sheegeen nin imaam ah oo caalim ah oo baab kasta dadka ugu dheereeyo oo warac badan oo zuhdi badan in uu ahaa. Ammaantiisa sooma rag mayso. Matalan rasaa'ilka aan hayna iyo ahlu cilmi waxa ay ka dhaheen haddaan akhrinno xalqe iyo laba way ka badanayeen. Saa daraaddeed inaan muujiyo oon ishaaro intaas unbaa ku filan. Tilmaamaha aan hadda soo sheegayo oo dhan ayuu leeyahay. Caalim sunni ah, salafi ah, athari ah, baxar buxuur ah, warac ah, zaahid ah, muxsin ah, maxaan ku ridaa inta tilmaam bini aadan uu leeyahay oo wanaag ah, wixii ambiyada Allah subxaanahu wa tacaala ka soo hara oo dadnimo iyo diinna ayuu lahay ninkan. Amaa risaalada kitaabkan uu qoray, horta waxa uu ka sheekaynaayo ninka waan sheegay, kitaabkanaan u imaadaya. Kitaabka waxa uu ka sheekaynaayo waa caqiide, horey aan carabka ugu dhuftay, waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala arrimo ku saabsan, ambiyada Allah arrin ku saabsan, Waxaa weeye, maxaan ku ridaa, gaar ahaan suubanaha sala allahu calayhi wasalam arrimo ku saabsan asxaabtii nabigeenna oo raggii, maxaan ku ridaa, khayru lquruuni qarni uma aladiina yaluunahum uma aladiina yaluunahum. Quruuntii intuu Ilaahay soo saaray oo qarni ah, qarni qarni marka la fiiriyo, ummaddii ugu khayrka badneed oo qarniga ugu khayrka badnaay ahayd oo Ilaahay u doortay suubanaha inay la saaxibaan sala allahu calayhi waaalihi wasalam waradia allahu canhum, dadka asaga ahay ayuu si faahfaahsan ugu sheekayn doonaa. Sababta uu ugu sheekaynayana haddii Ilaahayna gaarsiiye waan arki doonaa, dad baa ku dhaceen meesha ayada ah. Sidaan sheegnay, qiyaamo buu ka sheekaynayaa, hawaasheedii buu ka sheekaynayaa. Waxaa intaas dheer masaa'il axkaam ah oo xilligiisii dadka ay fududaysteenna waa ka sheekayni doonaa, oo kuwiin hadda sheegaya ay ka mid tahay, kitaabo kalena waaba ka qorayba, sidii maalan ribada oo kaleeto, sidii maalan maandooriyaalka oo muskiraadka oo kaleeto, sidii maalan xiyalka iyo dhagarta iyo khayaanada dadka baayac mushturka ay adeegsadaan oo dadka lagu dhaca oo kaleeto. Masaa'il badan oo xilligiisa jirtay oo ummadda ay ku baaba'day, iyagana halkan caqiidada dhexdeeda ugu sheekayni doonaa. Marka risaalada baabkaas muhiimka ayay daaweynaysaa oo ay ka sheekaynaysaa. Muxuu usoo dhexgeliyay masaa-isha iyadaa meeshaan? Masaa-ishaas axkaamta ah ama fiqhiga lagu baaro oo halkaas lagu barto, meeshaan muxuu u soo geliyay caqiidada ah? Waxaa u soo geliyey mas'ale kasta oo muslimiinta ay fududaystaan ama ummadda ay fududaysato ama kooxo ummadda ka mid ah ay, maxaan ku ridaa, dhagar iyo edabdarro ku sameeyaan, culummada islaamka way weynaynayiin, axkaamtii iyo meelihii lagu baranayna waa la gelinayaa, meelihii waaweyneedoo caqiidadana waa la dhex gelinayaa. Waxaa ka mid ah maalan oo aad garanaysiin mas'alada masxiga oo kaleeta, khufka oo la masaxa oo kaleeto. Culummada waxa waaye masalada waa masale axkaan ood garanaysaan. Kitaab kasta oo axkaamta lagu barto ama fiqhiga lagu barto, axkaamta afkeenni way Soomaalida axkaam bay tiraahdaa, saa daraaddeed baan u adeegsanaya, wa ilaa waa fiqhi lislaami. Kitaab kasta oo fiqhi ka sheekeeyo masalada idaa waa lagu bartaa, maxaa yeelay waa mas'ale oo fiqhi ah oo waxa waaye, maxaan ku ridaa, meesha weysada lagu bartaa, weliba weysada iyo waxa jibiye iyo shuruudeeda iyo halkaas baabu masxi meeshaasaa la geliyaa. Laakiin kutubada caqiidada badankooda waa la geliyaa, waa lagu qoraa, caqiidadaa la gelinayaa, meelaha waxyaabaha la aaminsan yaha la gelinaya. Maxaa jira? Leanna ummad baa diiday, ummad muslimiinta ka mid ah ayaa yaraysatay oo ku ciyaareen oo waxa weeye, maxaan ku ridaa, diideen, wabittaali culummada muslimiinta caqiidaday geliyeen. Waxaa sidaas oo kaleeto ah mas'alada jihaadka oo kaleeto. Mas'alada jihaadka Ilaahay dartiis oo loo dagaalamo asal ahaan waa mas'ale fiqhi ah. Saa darteed kitaabada fiqhiga ah oo dhan bay ku taallaa mas'alada jihaadka, shuruuddiisa, yaa lala jihaadaa, goormaa la jihaadaa, yaa la dilaa, yaa la dili karin, maxaa shuruud eh, maxaa mawaanic ah, waxaas kulli arkaantiisa xaggaasaa lagu bartaa, axkaamtaa lagu bartaa. Laakiin waxa weeye waxaa la soo geliyey caqiidada ayaa la soo geliyey. Waalxaju waaljihaadu maadiyaani maca kulli barin wa faajirin min a'immati almuslimiin. Waxaa sidaasoo kaleeta ah mas'alada madaxtinimada, maamulka iyo madaxtinimada asal ahaan waxaa lagu bartaa xaggaas fiqhigaa lagu bartaa, laakiin culummada islaamka waxa waye waxay soo geliyeen caqiidada ayay soo geliyeen. Maxaa jira? Dad ayaa diiday oo waxa waaye, maxaan ku ridaa, ku ciyaareen oo xaqiisi maahane, maxaan ku ridaa, xaq kala siiyeen. Saa darteed bay caqiidada soo geliyeen. Mas'aladan hadda Masaa-ishan hadda aan sheegayna oo beecsharada ku saabsan, oo ribada ku saabsan, oo maandooriyaalka ku saabsan, oo zanada iyo waxyaabaha fawaaxishta ah ku saabsan, asal ahaan baabka akhlaaqda lagu bartaa ama suluuga iyo akhlaaqda iyo maxaan ku ridaa baabkaas wacdiga iyo waciidka iyo zuhdiyaadka waa lagu bartaa. Waa cilmi madax bannaan waa. Axkaamtana waa lagu bartaa oo qaybta fiqhigana waa lagu bartaa, laakiin culimmada caqiidada ayay soo geliyeen. Sababtay u soo geliyeen, dad baa ku cayaaray oo waxa weeye maxaan ku ridaa ku talax tagay oo waxa weeye oo diideen, saa daraaddeed bay caqiidada u soo geliyeen risaalada. Laakiin asal ahaan caqiidada ayay ka shaqaynaysaa, saa daraaddeed ayay muhiim u noqotay. Waxaa kaloo ay risaalada muhiimad ku yeelanaysaa baan dhahnay xilliga la qoray. Xilliga la qoray waa qarniga toddobaad, qarni aad u horeeya wa. Inkasta oo dee marka loo fiiriyo quruunulmufadala uu qarni dambeeyo ilaa 4 qarni ka dambeey uu yahay, ilaan quruunulmufadala saan garanayna quruuntii fadliga badneed uu nabigeena sheegay sala allahu calayhi wasalam waa saddexda qarniyoo hore. Sida inkastoo axaadiiska ku soo arooray alfaada kala duwan tahay nabiga, asxaabta iyo taabiciinta, mise maya ka dhihi qarnigii nabiga iyo asxaabta oo iswato, iyo qarnigii labaad oo qarnigii taabiciinta ah, iyo qarnigii saddexaad oo qarnigii atbaacu taabiciin ah. Waana sida muslimiinta ay u badan yihiin. Saddexdaas qarni ayuu nabiga ku sheegay quruun fadli badan in ay yihiin. Marka saddexdaas qarni marka laga reebo, maadaama qarniga toddobaad uu yahay, ilaa 4 qarni buu ka dambeeyaa, aad buu ugu dambeeyaa. Laakiin maca daalika haddana marka hadda annaga noola fiiriyo aad buu maxaan ku ridaa ayuu u fog yahay, oo waxa weeye 7 qarniyoo kale ayaaba hadda ka soo wareegtay, ama 8 qarni ku dhadhow ayaa ka soo wareegtay. Marka xilli hore wey. Saasna risaalada muhiimad bay ku leedahay. Waxaa kaloo ahamiye ay ku yeelan karnaa si ay ku yeelan kartaa sida aan carabka ku dhuftay qaabka loo qoray. Qaabka loo qoray risaalada waa gabay. Gabaygeeda waa gabay khaas ah oo gabayada kale aan la mid ahayn. Waa gabay waan arki doonaa insha allahu tacaala hal xaraf ku hoorsanayo oo magac gooni ah leh oo hanaan gooni ah ku yimaaday. Waa risaalo noocaas ah. Luqada loo adeegsaday waa luqo aad u sarraysa wey, luqo aad u sarraysa oo fasaaxo badan, oo luqadii hore oo carabiga ahayd oo fasiixa ahayd ayaa loo adeegsaday risaalada. Gabaygan dambe oo waxa waaye maxaan ku ridaa suuqiga ah oo dadka iska jajabsadeen oo sida badan qawaamiista aan laga helaynin ma aha gabaygeeda. Waa gabay culus iyo luqo culus oo lagu qoray wa si fiican buu u siyaaqeeyey. Dhinacaasna iyadana waxay ka leedahay ahamiyad bay ka kasbatay. Intaas markii laysku daro waa risaalo aad u fiican. Culumta diinta ah sida asalka ah, culumta diinta sida asalka ah gabay lagama dhiga, waa iska hadal nasri ah way, hadalkan caadiga oo lagu hadlayo oo kaleeto. Laakiin culummada islaamka waxay dareemeen oo ay fahmeen in culumta diinta ah gabay loo bedela. Sababta waxa waaye gabayga ayaa ka sahlan xagga xifdiska marka la yidhaahdo hadalka kaloo caadiga. Hadda haddii maalan hal beej ama hal bog oo gabay ah lagu yidhaahdo hal sac ku xifdi, dadka badankooda way xifdin karaan. Laakiin haddii lagu yidhaahdo hal saac hal risaalo oo hal yacni hal warqad oo caadi ah ku xifdi oo hadal iska caadi ah, dad badan way dhibaysaa. Saa daraaddeed gabayga ayaa ka sahlan dhinaca xifdiska marka la yidhaahdo. Kadaalika dhinaca sii joogitaanka iyo inay maskaxda uu cilmiga ku baaqiga ahaadana Gabayga ayaa u sahlan oo cilmiga gabay lagu barta sida badan ma dhuma, laakiin cilmiga iska caadiga oo nasri lagu barto sida badan waa dhuma. Saa daraaddeed culummada muslimiinta waxay sameeyeen culumtii badankeeda waxay u beddeleen gabay bay u beddeleen. Sidaas ayaa waxay ku kaliftay sheekha risaalada inuu gabay ka dhigo, inkasta oo runtii gabaygu uu dhib badan yahay asal ahaan. Yacni dadka dambe waa u sahlan yahay, laakiin dadka gabya gabayga waa dhib badan yahay, hadalka kale oo kale maaha. Walidaalika dadka gabayga shucarada waaba yar yihiin, sooma? Dadkeenna badankiisa waa iska hadlaa, laakiin dadka gabya waa dad yar, sooma? Maxaa yeele waa ka dhib badan yahay, waa ka dhib badan yahay gabayga, lamid maaha cilmiga kale, lamid maaha. Waxyaabahaas uu dhib badan yahay waxaa ka mid ah gabayga sar buu ku socdaa, sar yaa waxa waaye ayuu ku socdaa. Hadda risaaladeenna oo kale maalan waan arki doonnaa ee waxay ku socotaa heenaan ayada u gaara ayay ku socotaa, heenaan ayada u gaaray ayay waxa weeye ayay ku socotaa. Lama jibin karo marka, wax yar haddii laga jibiyo waxa waye gabayga waa jabaya, gabaygana inuu jabo lama ogolo. Saa daraaddeed baa dadka gabyaaga ee waxay ku qasban yihiin maraha qaar af carabiga caadiga ah oo saxda inay jibiyaan, bash ay siiyaan. War maxaa u samaynay sidaan? Gabay waa uu kuleeyahay daruurata shicir wax la yidhaha jira, gabay waaye danay kugu qasabti waaye, saa daraaddeed afka waan jibinaa buu leeyahay. Matalan af carabi hadduu yahay, af carabiga waan jibinaya, sababtaan u jibinaya dantaa igu kaliftay buu ku leeyahay. Daruurata shicir baa la yidhahdaa, danay kugu qasabti oo dhinaca shicirka awa, saa darteed waan jijibinaya. Meel aan la kor dhigaynin buu kor dhigayaa, meel in la hoos dhiga aan la ogoleen buu hoos dhigayaa, meel laba shaqal in la saara aanan la ogoleen buu laba shaqal saarayaa, xaraf in la gooyo aanan la ogoleen buu gaw siinaya oo meesha uu dhan ka goynaya. Aduu haddaad fiirisidba waxa maba fahmaysidba. War waxaan waa maxay, waxaan waa maxay haddaa istirihid waxaad ogaanaysaa ilaan waxa waa shicir. Walidaalika wuxuu u jaban yahay shicir wey, daruurata shicir baa jibisay, daruurata shicir ayaa jibisay. Dhibkaas waa qabaa. Meel la rabay in si cad loo sheego ayuu sheegi weynayaa. Maalan wuxuu rabaa inuu yidhaahdo alumma alislaamiya, inuu yidhaahdo in la fahmana way adagta, ummadda islaamka inuu yidhahdo rabaa, ma dhihi kara marka. Maxaa jira? Heenaanka gabaygaa u diidaya iyo sarta uu ku socdo. Markaasuu leeyahay hiya buu leeyahay ama innahaa buu leeyahay. Meesha wax hadda tusinaa lama haayo. Innahaada maxaad ula jeedaa? Iyadii ama hiya iyadii wax caddaynaa waxaa laga yaabaa inuusan meesha oolin. Marka shicirka dhibkiisa ayay ka mid tahay. Waxyaabo badan xuruuf xuruuf lagu beddelaya oo kale, oo haddii hadda si caadi ah ninkan uu hadli lahaa xarafkan muusan beddeleen, waaba xaraf dhan oo meel yaal. Gaar ahaan xuruufta jarka ayaa aad ugu badan, xuruufuljarka ayaa ku badan. Calaa buu beddelaa, can buu ku bedeli, can buu bedeli, fii buu ku bedeli, fii buu bedeli, ba buu ku bedeli, kaafuu bedeli, xaraf kaluu ku bedeli. Xuruufuljarki aad taqaanay oo faraha badnaa ayaa waxa weeye isku bedbedelayaa. Waxaad ku kallifaayo, maxaa ku kallifaya? Shicirkaa ku kallifaya. Aduu hadhow marka waxaa lagaa rabaa inaad tidhaahdo maxaan ku ridaa allah ili meeshaan labadan xarafoo laisku bedelay shicir dhibkiisaa keenay, calaadan bimacnaa can waa can baa loola jeedaa, ama cantan bimacnaa calaa baa loola jeedaa. Waxaa sidaasoo kale dhacayso hadal aan meesha looba baahnayn oo warbadi ah inuu meesha keeno. War waxaan maxaad ula jeedaa? Meeshaan maba loogu baahnay. Waxaa keenaysa takmilatulbeyt wax la yidhaha waa uu kule beytkaa lagu dhammaystiraa, si kale oo la yeelaa la waaya. Ilaan beytka in wax lagu dhammaystira mooyaane meeshaan laguma joojin karo. Marka waxaa la yidhahdaa takmilatulbeyt, dhammaystirka beytka way.
Hadalkan dhan oo meesha ku qoran oo ilaa wax faa'iido oo meesha uu ku haayo waxa weeye ma jirto. Taasoo kaleeto shicirka dhibaatadiisa ay ka mid tahay. Saa darteed dadka akhrinaya kitaab caadi ah ooba dee aad loo yaqaano oo dee lagu farasamaystay inuu yahay mooyaane, kitaabada shicirka ah dadka kuma degdegaan. Waxyaabaha kale oo shicirka la gaarka yahay waxaa ka mid ah, hadda tan waxaan dhahnay waa tan. Waxaa jirta ayadoo intaanoo dhib ah uu qabo, isla markaas haddana waxyaabaha in laga ilaaliyo ay tahay, oo hadalka kale in laga ilaaliyo aysan ahayn, laakiin shicirka in laga ilaaliyo ay tahay. Insha Allahu tacaala qaarkood way inoo imaadi doonaan. Masalan waxaa ka mid ah wax la yidhaahdo altadmiin ayaa ka mid ah, alqiitaa waa noo keeni doonaa beydka 140 gadaal dambe ayuu noogu keeni doonaa. Wuxuu leeyahay waan ku rafaaday. Dee waa ninka aan soo sheekaynay oo asaga dhanba shaacir ahaa, hadalka caadiga iyo shicirka iskugu mid waay, culumta islaamka oo dhanna shicir buu ka dhigay. Wa maca dalika wuxuu leeyahay haddana tan oo kale markaan taxayay waan ku rafaaday buu leeyahay. Maxaa jira? Waxyaabaha shicirka ay tahay in laga ilaaliya ayaan ka ilaalinay buu leeyahay. Masalan waxaa ka mid ah in kelime ay soo noqoto, yacni kelime inay soo noqoto oy beyt ku soo noqoto ayadoo laba macno leh, isla kelimadani ay tahay. Maalan jaa'a waaye oo kale, jaa'a ka soo qaad, jaa'a beytka qaybtaana way ku imaaday, qaybtaana way ku imaaday, waana kala macno, lama ogolo. Ceebta shicirkay ka mid tahay. Saa darteed ninkii la imaado waa lagu ceebiyaa. Waxaa la yidhaha ninkan shicirow maaha, maxaan ku radaa gabdhayaa gaamuuri maahan, waa nin wixiisa isku hagaagsanay. Walidaalika lama ogolo. Haddaa marka adoo shicirow ah arrintaas oo kale lagugu arka, gabaygaada waa laga kala carari, waxaa lee gabyaa maaha ninkan. Marka shicirka dhibkiisa galabta barta waa mushkilo waa. Saa darteed culummada badankooda sida aan afka ku dhuftay iskuma qaadqaadaan kutubada shicirka, kutubada kalea la akhriyaa, maxaa yeele way sahlan yihiin. Intaa waa risaalada iyo ninka qoray, labadaa iyo qiimahooda waxa weeye waan sheegnay. Kitaabka ama manduumada sidii aan sheegnay waxay ka mid tahay kitaabada sheikha oo aad aan loo dabcinin. Inta aan arkay ayaan dhow ayaa risaaladan ayaa la dabciyey. Waxaa taxqiijiyey oo diraaso ku sameeyey laba nin, nin la yidhaha Xusaamudiin Mustafa iyo nin la yidhaahdo Kariim Muxamed Ciid Daki. Waxaa uu taqdiimiyey adoctor Ayman Maxamed Meydaan. Sharax ma aha, kitaabkii asalka ah oo makhduudada ahayd ayay soo qaadeen, xoogaa taxqiiq yarna way ku sameeyeen iyo diraasa yarna way ku sameeyeen, farguriga caadiga ahayna way ka soo rareen oo way dabciyeen. Sidaan hadda casriga ah oo dabcadaha kitaabada ah ayay ka dhigeen. Waxaa kaloo jira oo isagana ka shaqeeyey nin mucaasir ah uu jooga oo la yidhaahdo Ashaykh Maxamuud Abulmundir Alminyaawi, waa nin reer Masara, wuu joogaa, isagana taxqiiq buu ku sameeyey risaalada. Inta aan ogahay labadaas risaalo oo labadaba mar dhow ah ayaa laga dabciyey risaalada. Tan waa la dabciyey, waa tii hore oo aan sheegay, Oo waa la soo saaray. Midda kale ma dabcisana. 2014kii ayaa waxaan ka codsaday markii ugu horreysay oo risaalada arkay, ayaa waxaan ka codsaday inuu nusqo ii soo diro Sheekh Maxamuud Abulmundir Alminyaawi. Wuxuu ii sheegay inuusan qof u diraynin oo uu diraayo Almaktaba Shaamila. Maktaba Shaamila waa maktabad caami oo culummada ay yaqaanaan waay, oo hadda la sameeyey, kitaabo aad iyo aad u badanna ay ku jiraan oo internetka ku jirto. Maktaba Shaamilaan u dirayaa, halkaas ka qaada buu ilaah. Xoogaa waan sugay, intaan raaraadinaya ayaa waxaan arkay muqadimo nin la yidhaahdaa Cumayr Aljambaaz la yidhaahdo. Cidaas u dhashay ma garanayo, Qadar inuu u dhashay baan u malaynayaa. Almuhim, ninkaas ayaan arkay oo muqadimo u sameeyey kitaabka laba beej camal. Wuxuu ku magacaabay Nafcu Lcibaad bisharxi Nahji Arashaad fii Nadmi Alictiqaad. Ninkii isagana waxaan ka codsaday 2014kii ayay ahayd, isagana waxaan ka codsaday muqadimo keli waxay ahayd kitaabka inuu dhammeeyo. Ninkii raba codsigaydaas wuxuu ku jiraa Shabakat Al Aluuka, waa shabako weyn oo iyadana internetka ku jirta oo kitaabada la geliyo. Shabakat Al Aluuka muqadimada hadda aan sheegay Nafcu Lcibaad ayuu ku jiraa. Ninkii raba codsiga aan Cumayr Aljambaas ka codsaday 2014kii ayay ahayd. Ninkii raba warqadda aan u diray haddabaan waa arki karaa. Cumayr Aljambaas 2014kii bay ahayd. Waxaan sugay taqriiban dhowr sano ayaan sugay, isagana war waan ka waay, inuu dhintay inuu nool yahay waan waay. Waana muqadimo yar bisuu u sameeyey. Muqadimadana way ila runtii aad bay ila fiicneed, inkasta oo luqoluqo iyo naxwo iyo waxyaaba uu dhex gilgiliyey, laakiin aad bay u fiicneed. Marka muqadimadaas yar oo labada beija markuu sameeyey, weliba rukniga aafaaqa la yidhaahdo uu geliyey oo aan waayey, taqriiban waxaan sugayey 5 sano camal ayaan sugayay. Abulmundir Almanyaawina Maktabat Shaamila ayuu ku diray. Abulmundir Almanyaawi waan arkay, risaalada way fiican tahay, taxqiiqna waa u sameeyey. Laakiin Cumayr Aljambaas warba waan ka waay. Marka la joogo adi 2008kii dhammaadkeeda, 2019kii marka la joogo, 2019kii marka la joogo ayaan risaaladii aniga sharxay. Waan bilaabay, taqriiban 2 sano camal ayay igu qaadatay. Sharxeedii waa kan, weli lama dabcinin, laakiin waa sharxi aniga aan saaray, weli sooma bixin. Waxaan u bixiyey Itxaafu Alcibaad bisharxi Nahji Arashaad fi Manduumat Alictiqaad. Taqriiban 250 ilaa 260, faarisada hadaa lagu daro 300 meelahaas inay noqoto ayay u badan tahay. Saa daraaddeed inta aan garanaya aniga wax sharx iiga horreey waxaa ka jira ninkan walaalkeen Ashaykh Abulmundir Almanyaawi, oo inkastoo uu taxqiijiyey sharaxna saaray. Sharaxiisa ma weyna, laakiin wuu fiican yahay, waa sharx aad u fiican. Nimankan ayaga waxooda waa iska taxqiiq, ereyo yar ayay qabteen, laakiin wax weyn uma samaynin risaaladu.
Saa daraaddeed sharax badan ma qabto. Labadan risaalo way hor taallo, midna Maktabatu Shaamila ayaa laga helaa, midda kalena internetka waa laga helaa ayadana. Labadaas unbaa jira. Midka saddexaad waa midkan aniga waxa uu Ilaahay uu waafajiyeba aan sharxay, laakiin ma dabcisana. Sida sheikha rasaa'ilkiisa iyo kutubadiisa ayay anigana tayda tahay, saa daraaddeed lagama faa'iidaysan kara, leanna ma dabcisana, combyuter unbaa lagu qoray. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa in ay maxaan ku ridaa cid dabcisa ay hesho, ummaddana ay ka faa'iidaysato. Yaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryaya, maadaama risaalo qiimahaas le ay tahay, cid ilaa hadda kitaabka sharaxdina ay jirin. Insha Allahu tacaala waa Ilahay idinkiis way heli doontaa. Intaas ninkii raba marka risaalada intaan garanaya ayadoo nadaamsan oo kale maba jirta, waan idiin sheegay. Middaan Abulmundir Almayaawi oo Maktabatu Shaamila ku jirtana si fiican iskuguma hagaagsana, saa darteed lagama faa'iidaysan karo. Aniga hadda waatan nuskaan hayaa, iskuma hagaagsana. Waxay xoogaha u baahan tahay in la isku hagaajiyo oo qaabka uu sheikha ku diray qaab ka quraxsan laga dhigo ayay ku fiicnaan lahayd. Way cashar cashar ay u kala gogo'on tahay. Marka almuhim si fiican uma qorno, laakiin ninkii rabo waa la soo bixi karaa. Waxa keli xun ku talinaya waxa weeye qofkii raba inuu la soo baxa, middaan ha la soo baxa. Halkan xabo unbaa waxa weeye unbaa muhiim ah, leanno tan ma nadaamsan. Middaan Abulmundir Almayaawi Sheekh Maxamuud ma nadaamsan, Maktabatu Shaamil ay ku jirtaa laakiin ma nadaamsan, saa darteed waad ku rafaadaysa. Xabaddan unbaa lala soo baxaya insha Allahu tacaala. Muuqaalkaas ay leedahay waa la garanaa, maba la weynayo. Nahju Rashaad fi nadmi alictiqaad haddii la yidhaahdo horay bay ka soo boodaysaa, waa lala soo bixi karaa. Inaan dhowr nuska keennana insha Allahu tacala waan isku dayaynaa. Maanta ayaan rabay inaan bixiyo meeshii aan joogay oo maktabadayda iyo laydka ka maqnay amar Ilaahay, marka waan iskaga soo tagay. Risaaladan waxaan ka yaabayaa risaalada marka hore runtii inaan akhriyo ayaan rabay, laakiin gadaal dambe waxay ii soo baxday inay aad u adag tahay oo munaasab aysan ahayn. Saa daraaddeed risaalada haddii xer loo helo 10 nin oo xer ah haddii loo helo sidii loo qorsheeyaan u akrinaa. Haddii loo waayo imaamkan u sheegay mar dhow jardi baan ku samaynaa wax la yidhaahdo, waan fiirinayaa. Waxaa weeye risaaladan ahamiyaddeeda un baan maraynaa, abyaadeeda qaybo ka mid ahna waan sheegaynaa. Saddexda cashir kan ooba hadda xilligiisa uu dhow yahay iyo labada cashir oo soo socota ayaan insha Allahu tacaala risaalada kusoo gabagabaynayaa. Kadib risaalo kale oo fiqhi ah oo caadi ah ayaan usbuuca soo socda bilaabaynaa. Taasay dadka ka faa'iidaysanayeen oo ay la soconi karaan. Haddii kale anigana waan ku rafaadayaa, adinkana kama faa'iidaysanaysiin, dad badan oo ka mid ah. Maxaa yeele risaalada luqadeedana waa yar adag tahay, cilmiga ay ka sheekaynaysana cilmi dadweynahan si toos ay ula qabsan karaan maaha. Waa cilmi cilmulcaqiide ah oo usuul leh oo ururo wareersan maxaan ku ridaa lagu daaweyni doono, oo maxaan ku ridaa dadka qaar waxay dhihi doonaan wadaadka yaad la dagaalamaya. Wadaadka waxaa lala dagaalamayaa ninkiis dadkaan la dagaalama, ninkaan dadkiis la dagaalamaya, dadka ayaga ayaa jooga. Ani risaalada ma qorin sooma, Ninkii qoray dadkii aad la dagaalamayay iyo ummaddii aad daaweynayay ayaa jirta. Marka waa nin carabi ah, Soomaalidana dee dad iska muslimiin ahaan, dad carabi ah ma nihin. Marka ururadii iyo dadkii wareersanaa iyo waxaa waaye falsafadii la adeegsan lahaa ayuu shiikha la dagaalamaya. Waxa uu sheegi doonaa in hurdo iyo hayaag uu ka tagay arrimo soo dirsay oy dad keeneen darteed. Dad baa wuxuu yidhi diinta naga wareeriyey, dhibaatay noo keeneen, saa daraaddeed waan hurdi waay buu leeyahay. Hurdadii baa iga tagtay. Waxa waaye maxaan ku ridaa, argagaxaa igu dhacay, fasax baa igu dhacay, waan wareeray, risaaladan ayaan qoray buu leeyahay. Marka waxyaabaha igu dhaliyey arrintaasaa ka mid ah. Waxa uu leeyahay dad ayaa diin sheegtay oo culumanimo sheegteen oo dadkii baatilku u horkaceen oo fidno abuureen. Markay kuwii fidnadii abuureen, kuw kale oo maxaan ku ridaa oo qowqaa'iyiin ah oo baqbaqaayaal ah ayaa waxa waaye ayaa wixii diin mooday oo wixii kuwii culummada ahay ka sii qaatay oo ummaddii ku dhex faafi oo waxa weeye dadkii oo dhan iga wareeriyo le oo iga lumay, saasuu dhihi doonaa. Wabacdu fadaaci nadmi ashyaau qaadarat sawaama alkara fii mukhlatayi calaa ducri, waruba xadiiثin adhala alqalba dikruhu can ilbaxthi waltakraari waldarsi lildikri, waawbaashi naasin adramuu naara bidcatin yu'ajijuha du dacni minhum wadu lgamri. Halkaasuu ka kici doonaa oo macaanideeda ay tahay sidaan hadda iin sheegay. Arrimahaasaa hurdada iga waday buu leeyahay. Dadkii wuxuu leeyahay inkastoo ay culummo badan joogeen, laakiin dadkii diinta difaacay oo dad yaray ayuu ammaanayaa. Nin shaykh ah oo culummada aad aysan u aqoonin, ma hebela ma hebela ay isweydiiyeen, oo uu ka mid yahay maalan nin isaga uusan soo gaarin oo 40 sano intuusan asaga dhimanin, intuusan dhalinin ka hore dhintay, oo Sheekh Xasaan la yidhaahdo, ninkaas ayuu ammaanayaa. Culammadii kale way aamuseen, ninkaasaa hadlay buu leeyahay. Ashaykh Xasaan baa la yidhaahdaa. Falowlaa makaanu shaykhi Xasaana asbaxat madiinata Saamuraa'a fii gaayati duri, walowlaa khilaalun saddaha latacadalat rusuumu lhudaa wastawsaqat dowlatu shari. Huwa alcaalimu almardiyu walquhamu alladii yufatixu aqfaala almasaa'ili biالsabri, ida sa'aluuhu can daliili maqaalatin ajaaba biqowli illahi fi muxkami aldikri, wain yastaziiduu qaala qaala Muxammadun, wain yastaziiduu qaala qaala Abu Bakr, kafaanii annii antami bicaqiidatii ilayhi wa annii fii ariiqatihi ajri. Ninkaasaa howl badan qabtay buu leeyahay. Ninkaasaa howl badan qabtay oo falsafadii iyo wararkii liisku dabarogay oo liisku dabagidinay iyadoo luqada carabiga qiil laga dhiganayo, ninkaasaa dhagaha ka raacay oo dabagidi buu leeyahay, oo baatilkii tumay oo waxa weeye diintii oo dhan alla yiri iyo nabi yiri ku xiray. Hadduusan asaga aheenna dhulkan oo magaaladan weyn oo Saamuraa dhibaataa ku dhici laheyd buu leeyahay. Marka sheekha waa ninkaasoo wuxuu leeyahay anna asagii caqiidadiisaan ku dayanaa buu leeyahay, anigana deel hooskaale ma ihi, wa nin yaraysta ma ihiye, asagii oo kaleetaanaho asagii baan ku dayanaa oo caqiidadayda waa caqiidadiisii oo waddadiisa ayaan marayaa oo diinta ayaan difaacaaba uu leeyahay. Marka risaalada arrimahaas ayay ka sheekaynaysaa. Marka dadkan muslimiintan marka iska guud inaysan aad ula qabsani karin ayaa laga yaabaa. Haddii marka insha Allahu tacaala Dadkaas ka faa'iidaysanaya haddii la helo, risaalada waan akhrin. Adiga 3 4 lagu dhuftay 12 fadhi meelahaas ayay noqonaysaa, insha Allahu tacaala waana dhammaynaynaa. Laakiin haddii dad toos ugu faa'iidaysanaya aysan jirin, risaalada waan dul maraya, saddex muxaadaro ayaana kusoo dhammaynaya insha Allahu tacaala. Usbuuca dambana kitaabkaas fiqiga inaan bilaabo ayay u badan tahay. Haddii aan sii wadnana waan arki doonaa. Aan iska bilawnaa, bal horta aan dhex galno, aan bismilayna lebis bismilayn, horta aan bismilayna. Nuskhooyinka saddexda kitaab, labada risaalo oo hadda aan hayo, oo midaan Abulmundir Almanyaawi iyo midaan kale, labada nusqo meelaha qaar way isku yara khilaafsan yihiin, laakiin wax weyn uma dhexeeyo, wax weyn uma dhexeeyo, way isu dhadhow yihiin. Ereyada qaar way ku yara kala duwan yihiin, laakiin badanaa way isu dhadhow yihiin. Muqadimat anadm, nadmiga hordhaciisa, nadmiga hordhaciisa. Bada'tu ictiqaadii bismi di lcafwi waalgafri, وثنيت أن الحمد للواحد البر، وان بالله له، وأن لا إله يعلم الجهر والخفا سوى الله باري خلقه منزل القدر، وأهديت مني للحبيب محمد صلاة كما مر النسيم على الزهر، وعترته والآل والصحب والذي تلاهم بإحسان إلى آخر الدهر. Wuxuu leeyahay muqadimada ma dhib badna, waa iska caadi. Bada'tu waan bilaabay, ictiqaadii caqiidadayda. Wuxuu leeyahay caqiidadayda waan bilaabay. Waxaan ku bilaabay bismi dilcafwi, allihii cafwiga u saaxiibka lahay magaciisaan ku bilaabay, iyo walgafri, allihii dembi dhaafka u saaxiibka lahaa magaciisa ayaan ku bilaabay buu leeyahay. Magaciisa ayaan ku bilaabay. Risaaladan waxaan ku bilaaba buu leeyahay caqiidadayda magaca ee baan ku bilaabay, bismi illaahi araxmaani araxiim wa. Laakiin bismi illahi raxmaan raxiim ma dhihi kara, maxaa jira? Shicir waa inuu marka shicir ka dhigo. Meeshaan waxaa la rabay bisa ninkan inuu yidhaahdo magaca allaan ku bilaabaya, maxaa waaye? Bismi illaahi araxmaani araxiim, simple. Laakiin bismi illahi raxmaan raxiim ma dhihi kara. Wax marka bismi illaahi araxmaani araxiim la macno eh waa inuu keeno oo shicir ah. Bada'tu ictiqaadii bismi di lcaafi waalgafri, وثنيت أن الحمد للواحد البر. Bada'tu waan bilaabay ictiqaadii caqiidadaydii waxaan ku bilaabay bismi dilcafwi, allihii cafwiga uu saaxiibka ahay magaciisa baan ku bilaabay, iyo walgafri dembi dhaafka uu saaxiibka ahay. Wahanaytu waxaan ku labaynayaa ana alxamda xamdiga mahadda lilwaaxidi allihii waaxidka ahay inuu u sugnaaday, allihii albari ee baariga ahaa. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin sooma ma dhihi kara dee, shiciraa u diidaay. Maxay tahay marka? Ana alxamda lilwaaxidi albari waay. Wahanaytu waxaan ku labaynayaa bismi illaahi araxmaani araxiim, waxaan ku xijinayaa ana alxamda xamdigii lilwaaxidi waaxid inuu u sugnaaday, waaxidka albari ee baariga ahaa. Waxaan ku saddexaynayaa, muusan dhihini wixii uu ku saddexaynaya buu sheegay. Wathallahtu sidaas ayuu diidan yahay. Waxaan ku saddexaynayaa waa la adeegsadaa, laakiin isaga waa ka leexda, tahliidkuu ka cararaya. Caqiidaa la joogaa, saddex buu ka cararaya: ilaah iyo waxa waaye maxaan ku ridaa iyo Maryam iyo waxa waaye Ciise, saddexdaasuu ka cararayaa. Liannahu caqiide inta la joogo tahliid hadduu soo arooriyo waxaa weeye si kale in loo fahmuu ka cabsanaya. Walidaalika culamo badanna way sameeyeen arrintaas. Waxaan kow ku Bilaabayaa, waxaan laba ku bilaabayaa markay yidhaahdaan, waxaan saddex ka dhigayaa beddelkay dhihi lahaayeen. Tahliidkii bay afka ka duwayiin, waxay ku saddexaynayeen bay sheegayeen. Markaasay markay afar joogaan bay waxay leeyihiin waxaan ku afaraynaynaa bay leeyihiin. Isaga marka afar hadda maba gaarini, laakiin saddexda waxa uu ugu tagay taasuu ka cararayaa, ismoodsiiskaasuu ka cararaya. Tahliid waa ka tagay. Waxaan goobaad, labaad, saddexaad waa tan, laakiin tahliis muusan dhihin. Ogow, wa an laa ilaaha, ilaah inuusan jirin, Allahaasoo yaclamu og aljahra waxa kor loo qaaday iyo walqafa waxa qarsoon, siwallaah alla aanan ahayn. Ilaah wixii kor ah iyo wixii hoose og oo ilaah aanan ahayn inuusan jirin. Waa masalada saddexaad waaye ayada. Alxamdu bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Aha, waatan marka ashhadu an laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah. Tawxiidkii buu ku xijiyey. Allihii baari khalqihi, khalqigiisa abuuray. Baari bimacnaa khaaliq wa ama baari khalqihi, khalqigiisa ehaysiiyey, bimacnaa muujid waa. Labada macno waa lagu fasira, wanaysa macnaa u dhow yihiin, dhib male. Allihii munzili lqadri, roobka soo dejiyey. Allihii munzili lqadri, dhibacda dejinayey. Allihii khalqiga abuuray ee roobka dejinayey, alla aanan ahayn oo waxa weeye waxa bannaanka yeella iyo waxa qarsoon og inuusan jirin ayaan qiraa buu leeyahay. Wa ahdaytu, waan hanuuniyey, waasalaatu wassalaamu calaa rasuuli illaah. Dee ma dhihi kara shicirkaa u diida sooma. Wa ahdaytu, waxaan hadiyeeyey, minii aniga xaggay, lilxabiibi suubanaha waxaan u hadiyeeyey, sala allahu calayhi waaalihi wasalam, Muxamedin nabi Muxamed ahaa, suubanihii nabi Muxamed ahay waxaan u hadiyeeyey salaatan, salaadaan u hadiyeeyey. Nabiga wax waa loo hadiyeyni karaa, wax looma sadaqayni karaa nabiga sala allahu calayhi wasalam, laakiin wax waa loo hadiyeyni karaa. Hadiyadahaas ama mid maxaan ku idhaa la taaban kara oo xoole ahoo la siiya nabiga loo dhiiba ha noqoto, ama mid macnawi ah ha noqoto sidii tan oo kaleeto. Nabiga wax waa loo hadiyeyni karaa sala allahu calayhi wacala aalihi wasalam, laakiin waxba looma sadaqayni karo. Oo sadaqada waa awsaakhu nnaas, dadka wasaqdooda wey. Saa darteed nabiga iyo ehelkiisa munaasib uma aha. Marka hadda waa u hadiyeeyey. Marka wa ahdaytu, waan hadiyeeyey, minii aniga xaddigay, lilxabiibi, xabiibkii waxaan u hadiyeeyey, xabiibkii Muxamedin ahay sala allahu calayh wasalam, salaatan baan hadiyeeyey oo suubanahan u hadiyeeyey. Kamaa mara, sida uu u mara, annasiimu, dabeesha jilacsan say u marto, dabeesha neecawda eh oo jilacsan sida ay u marta, cala azahri, maxaan ku idhahdaa, booqa ama fiyooraha say u marto. Dabeesha jilacsan oo waxa weeye aad u jilacsan oo tabarta daran sida ay zahriga u marta, waa falaawaska, saas ayay u mari. Haddana maantao dhan sidaas ayay u mari. Maantao dhan waxaa weeye geedkaas dabeesha ah ee waxaan rabaa fiyooraha ah oo booqaas jilacsan, maanta dhan dabeesha ayaa sidaas ka siinay sooma. Sidaas oo kaleeto ayaan maxaan ku ridaa anigana salliga iyo salaamta u wadayaa. Way yara fog tahay tashbiiha marka la yidhaahdo, laakiin haddana wax dhiba male, waa la fahmaya. Yacni sida geedkaas dabeesha maanta oo dhan ay u mari, neecawdaas wanaaggan ay booqa ama falaawaska ama ay u marayso, ayaan anigana maanta oo dhan salliga u wadaaya. Saas kalou ka rabaa. Wuxuu leeyahay ninkan, wuxuu leeyahay Maxamuud Ulmanyaawi, waxa uu leeyahay haddii shicirkaaba diida mooyaane ani aan ahay, waxay ku fiicnaani lahayd meesha kamaa uu yidhi kullamaa in la yidhaahdo. Hadda kamaa sidii waa, waxay ku fiicnaan lahayd marka kullamaa, goor kasta wa, kullamaa goor kasta, Kaasoo mara nasiimu dabeesha ay marta cala zahri, booqa ama maxaan ku rahdaa falawaska ay marto, anna waan wadayaa. Sidaasay ku fiicnaan leh. Macnaha salaadayda waa joogto inta adduunka aad jira wa saasay noqonaysaa macnaha guud. Sidaasoo kaleeto waa citratihi, waxaa weeye waxaan ammaanayaa buu leeyahay, waxaan aan salaadii u hadiyeeyey wa citratihi nabiga qaraabadiisa. Citrada macnaheeda maxaa loola jeedaa? Ma qaraabada nabiga oo dhow baa loola jeedaa? Ma ehelkiisa ama waxa weeye waxaan u jeedaa aan dhaha maalan ma tolkiisa guudaa loola jeedaa? Tolkiisa guud miyaa loola jeedaa? Ma qaraabadiisa hoose ayaa loola jeedaa? Ma reerkiisa oo gurigiisa oo Siid Cali iyo carruurtiisa ay ku jiraan baa loola jeedaa? Kulli waxa waaye waa la yidhi. Ninkii doono waxaa weeye Sheekh Maxamuud Abulmundir Almayaawi ha ka fiiriya si fiican, ana si fiican ayaan risaalada ugu cadcadeeyey, laakiin matnigan hadda aan haysto isaga waxba kama sheegay. Laakiin ninkii doono nuskhada Abulmundir ha ka fiiriya, si fiican buu u caddaynayaa. Wa citratihi citradiisa iyo walahli ehelka. Citrada iyo ehelka maxaa u dhaxeeyo? Si guud waa isku macno, dana meele bay ku kala duwan yihiin. Ehelka waa sidan hadda sheegayna yaa loola jeedaa, iyadana waxa waaye waa soo yacni dadkin hadda soo sheegayna yaa loola jeedaa, laakiin sida caanka waxaa waaye reerka nabigaa loola jeedaa sala allahu calayhi wasalam iyo haweenkiisa. Wasaxbi asxaabta nabiga sala allahu calayhi wasalam, ayaga waxa waaye sheeko ma leh. Asxaabta waxa waaye nin kasta oo nabigeenna la kulmay waa shardiga koobaad, oo waxa waaye mu'min ahaa, iimaankii isaga ahayna ku dhintay, ninkaasaa la yidhaahdaa, ayaa la yidhaahdaa saxaaba la yidhaahdaa. Isagana ka fiiriya Abulmundir Almayaawi, si fiican buu cadcadaynaa qofka raba. Intaba waxaan u hadiyeeyey salaan ii salli. Waladii kii baan u hadiyeeyey salaad talaahum akhyaartaas raacay biixsaanin wanaagna ku raacay. Dadkaasaan raacay, asxaabtiiyaan ku dayanayaa, waxaan ku dayanayaa taabiciintii, waxaan ku dayanayaa atbaacu taabiciintii, waxaan ku dayanayaa akhyaartii ka sii dambaysay. No, sax maa. Waxaad ugu dayanaysaa biixsaanin baad ugu dayanaysaa, meesha saxda ah iyo wanaagga ayaad ugu dayanaysaa. Maalan taabiciinta oo kaleeta hadduu nin qalad ka dhacay, ninaa maxaan ku ridaa ayaa saxaabadii la noolaay, waan arki doonnaa, khalad baa ka dhacay. Nin baa taabiciinta la noolaay, qalad weyn baa ka dhacay. Nin baa waxaa weeye taabicu taabiciintii la noolaa oo ka mid ahay, qalad weyn baa ka dhacay. Haasaa waxaad leedahay anigaba waxaan raacsanahay nin taabici ah oo weyn aan raacsanahaad leedahay. Kuma anficayso taas, taa kuma anficayso. Maxaa ku anfacaya? Biixsaanin ma ku raacday? Ma mas'ale alla yiri in nabi yiri ahaad ku raacday, mise qalad asaga ka dhacaad ku raacday? Ma culummadii asxaabtii iyo culummadii maxaan ku yidhahdaa taabiciintii iyo culummadii atbaacu taabiciintii iyo raggii waaweynaay oo isku dhinac maray ayaad raacday, mise nin ay la fakatay oo simbiri raxyooday ayaad raacday? Waxay ka mid tahay meelaha la daaweyni doono ay ka mid tahay. Marka kuma anficaysa marka taabiciyaan raacay iyo taabicu taabiciyaan raacay kuma anficayso. Waxaan kaa rabnaa waaladiina ittabacuuhum biixsaanin, halkaasaa lagu fadhiyaa, biixsaanin aan kuu fadhinaa. Ma wanaagaad ku raacday? Ma ijmaaciyaad raacday? Ma culummadii maxaan ku rahdaa dhankii u badneedaad raacday? Ninka aad raacday ma alla yiri iyo nabi yiri aad ku raacday, mise nin asagaba qaldamay oo maxaan ku rahdaa falsafo ay qaaday? Falsafada waan ka sheekayni doonaa.
Haddii xerta kitaabka loo helaan falsafada ka sheekayn doona, ma falsafaa ku qaaday, ma cilmulmantiqaad ku raacday, ma wanaseemikaana aad ku raacday, waxaa la yidhi miyaad ku raacday, maxaad ku raacday? Mise waxaad ku raacday biixsaanin aad ku raacday? Waxaad ku raacdayaa lagaa rabaa. Taa darteed baa Qur-aanka wuxuu ku daray Alla subxaanahu wa tacaala ayaddeen hadda akhrinayni: waaladiina ittabacuuhum biixsaanin radia allaahu canhum wa raduu canhu. Biixsaanin taasaa lagaa rabaa. Waladii akhyaartiina waan u ducaynayaa oo waan ku sallinayaa, talaahum akhyaartaas raaceen, kuwa hadda joogaba ha ahaadeene, kuwii nagu xigiyo qarniga naga horreeyey ha ahaadeene, qarnigii ka sii horreeyey ha ahaadeene, cid kasta oo salafkii raacda oo quruunulmufadala raacdo oo asxaabu rasuulillaahi raacdo oo taabiciintii raacdo oo atbaacu taabiciin raacda oo culamaa'u salaf raacda oo ahlul athar ah oo alla yiri iyo nabi yiri raacda, ducadan ay soo gelayiin. Uma baahna si gooniha in loogu duceeyo, ducadaas ayuu soo gelayaa. Ducada culimmada 24 saac ay ducoyni, oo caqiidada lagu ducoynaayo, oo tawxiidka lagu ducoynaayo, oo xadiiska lagu ducoynaayo, oo fiqhiga lagu ducoynaayo, oo naxwada lagu ducoynaayo, ayuu automatically u soo gelayaa. Umaba baahnid in si gooniha lagugu duceeyo, ducadaanaad soo gelaysaa. Laakiin waa markii lagaa helo waaladiina ittabacuuhum biixsaanin, markaad soo gasho wa oo ixsaan lagaa helo wa. Waladii akhyaartii talaahum raaceen biixsaanin ku raaceen ilaa aakhiri dahri, ilaa zamanka meesha ugu dambayso, ilaa qiyaamada laga gaaro. Dadkaas ayaga ahna waan u ducaynaa buu leeyahay sheikha. Halkan ayaan insha Allahu tacaala ku joojinaynaa. Wabacdu fadaaci nadma ashyaaa qaadarat sawaama alkara fii muqlatayi calaa ducri. Sababaha ku kallifay sheekha inuu kitaabka alifo ayuu halkaas ka bilaabi doonaa insha Allahu tacaala. Hada wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin wcala alihi wasaxbi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.